Rasuulka ula gafo iyo diinta Ilaahay oo la kac ugu gafaa la hadlooya, iga gaarsiiya. Wallaahi anigoo maanta kamaa gafkaas igaga dhacay, xanuunkii aan dareemay iyo shallaayadii iyo in soo dhiiba, halidin dilo, at least halidin dilo. Waa yaqaanaa dadka aan ku wada hadalkaas oo maalba nebiga iyo diinta iyo Ilaahay oo gafka oo la kac oo caaya oo qabiilka iyo lagu taageero iyo balaayada iyo qurunka.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisa leh oo anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo sartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeyo na daawaday. Asxaabta horadaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga. Like-ta dhacaysaasi, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Rasuulka ula gafo iyo diinta Ilaahay oo la kac ugu gafaa la hadlooya, iga gaarsiiya. Wallaahi anigoo maanta kamaa gafkaas igaga dhacay, xanuunkii aan dareemay iyo shallaayadii iyo in
Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Horta kafeegan qac ka siibay. Bismillah. Ayaantan waa maqnayn, safar gaabanan jiray. Alxamdulilah, xaafadda haddaan usoo dhaabtay, inkastoo weli aan toos u tagin. Insha Allah YouTube-kiina aad baan uga mashquulay, aad waqti waan u waayay. Waxaan dhihi jiray awal, war dadku maxay uga mashquulaan YouTube-ka? Ilaa waqtigay u waayaan, waqtigaan u waayay. Xataa TikTok iyo social media dhan waa ka baxay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan insha Allah hadda kadib toosaan usoo laaban doonaa, update-kii kusoo laaban doonaa, magacii Maxamed Update ah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga dhaho wiilkii nabiga aflagaadiyey sala Allahu calayhi wasalam oo Turki ku xirnaa oo xukunkiisa sugayay oo lasoo xukmiyey oo lasoo daayay. Waxaa lagu soo daayay racfaan ama damiin, weli xukunkiisa buu sugaya. Life buu soo galay asagoo ka shalaynayo, yacni taariikh loo soo dhigay, lasoo ciqaabay.
Xanuunkii aan dareemay iyo shallaayadii iyo in Ilaahay agtiisa qof laga nacay oo kale aan noqday, aan iska dhaadhiciyay oo murugta yacni tiiraanyada aan galay.
Ila daawada wax yar.
Rasuulka ula gafo iyo diinta Ilaahay oo la kac ugu gafaa la hadlooya, iga gaarsiiya. Wallaahi anigoo maanta kamaa gafkaas igaga dhacay, xanuunkii aan dareemay iyo shallaayadii iyo in Ilaahay agtiisa qof laga nacay oo kale aan noqday, aan iska dhaadhiciyay oo murugta yacni tiiraanyada aan galay. Kuwiinan aanan macnaha kala jeclayn inay rasuulka caayeen iyo in kale oo maalba diinta u gafaayo.
Sala Allahu calayhi wasalam. Horta qofkii aflagaadiya xukunkiisana waa la socotiin, diinta inuu ka baxayna waa la socotiin. Asaga keliya maahane, maalin walba dada aflagaadiya, maalin walba dada ahay oo dadka qaar xataa aysan waxba dhihin. Dad badan oo hadda social media caanka ah oo waxaa jiro aflagaadiyay diinta oo nabiga aflagaadiyay, oo haddaa wax ka sheegta ama wax yar dhahday, dad badan qabiil ay ku difaacayaan. Marka wiilkan dhibkuu la kulmay ayuu ka hadlayaa, bal dhegeysta.
Ogaada intaa nooshihiin jaanis haysatiin, inkastoo olakac haddiiba idinka tahay, idinka xukunkiina uu yahay xukunka diinta Islaamka waafaqsanaa, laakiin haddana isu soo dhiiba, halidin dilo, at least halidin dilo. Waa yaqaanaa dadkaan ku wada hadalkaas oo maalba nebiga iyo diinta iyo Ilaahay oo gafka olakac oo caaya oo qabiilka iyo lagu taageero iyo balaayada iyo qurunka iskeena oo wadaad.
Oo adiga waa maanta si fiican u hadlayaaba, si fiican waa lasoo xanuujiyey, kolley waa lasoo xanuujiyey. Wuxuu ku hayaa dadka sideydoo kale diinta aflagaadi, nabiga aflagaadiyey sala Allahu calayhi wasalam, codka hadaa maqleysiin, oo ulakac u aflagaadiyey, ulakac u aflagaadiyey, issoo dhiiba, hala idin dilo. War adiga hadda oo aniga ulakac uma aflagaadeynin oo waa xanuunsanaa, waa lama dhihi rabtaa. Xukunkiisa iyo wuxuu yahay anaa idin sheegay, dhegeysta.
Dada u taga oo Ilaahay dartiis qoorta u dhiibta, waxaa idinka gooyo qoorta saa janno u gashiin oo at least maxay ah idinkana ah dambi dhaaf Ilaah idiin siiyo. Ilaan dad cabsan ma tihiin, dad miirkooda maqan yahay ma tihiin, oo dad wixii dad cadow leh oo markaas ama sixir ama balaayo wax something lagu suubinayo ma tihiin. Marka walaalayaalow, isku daya inaa Ilaahaygiina u noqotaan, aa qoorta dhiibataan Islaam.
Si wanaagsan buu u hadlayaa, laakiin asaga wuxuu iska dhaadhicinayaa shalay inuu cabsanaa, inuu balaayo cabay, in oo uusan ulakac u aflagaadeynin, in wixii ay yani qamriga soo cabsan uu u sameeyey. Laakiin taasi excuse kuu naqamaysa. Horeyna waa u sheegnay, adiga kelimaan dad badan aflagaadeeyey. Markii haddaa cabsanayd xataa miirkaaga wuu joogay, sababtoo ah qof miirkiisa maqan yahay oo cabsanoo dhow dhow ah horta dharkaba ma xirnaadeen, dharkuu tuuri lahaa. TikTok live ma soo galeen oo dadka ma soo qabteen. Kii wax xun sheego caayana ma tuureen, kii wax wanaagsan sheegana ma reebteen. Xaaskiisana way u saarneedoo maanta dhan ma tuureen, dadka kale wuu tuuray. Marka cidkaa yeelaysa horta excuse naqamayso. Aniga ma afla waa cabsanay, okay, laakiin dad badan baa jiro. Waa runtii siduu sheegay. Aniga keli maxaa laygu haystaa wuu yiri, dad badanaa jiro oo aflagaadeeyo suubana oo maalin walba caayo oo magaalada maro oo eray la dhihin. Yes, waa buuxan oo maanta eray yar haddaa ka sheegtid ama wax yaraa dhahdid, qabiil ahaan dadku difaacay, adiga ku aflagaadeynaya jiro. War qofkii suubanaha aflagaadeeya ama diinta sal Allahu alayhi wasalam, diinta aflagaadeeya, haddaad qabiil ku difaacdid ama qabiil ku taageertid, asoo kalaa tahay. Ma qabiilka kaala weynaa diinta? Isha wiilkan sida warkiisa la iigu sheegay, dadka u dhow dhowaa oo Soomaalida meesha joogo Turkiya oo shalay dacweeyey oo arrintiisa u kacay ayaa waxay ii sheegeen in horta lagu soo daayay wax la dhaho abiil. Abiil maxaa la horta? Yani waxyaabaha dadku lagu soo daayay ma aan aqaan, annaga weli xabsi ma gelin. In lagu soo daayay wakiil lasoo damiintay, damiina lagu soo daayay, damiinoo banaanka ku jooga, waana lasoo tusay, waa lasoo xanuujiyey. Almuhim, markuu sida u hadlaayo oo dhahayo anaa ka shallaayay, anaa yeeray, waa lasoo kuleeyey. Xukunkiisana weli wuu sugayaayo, lama xukminin. Taas ogaada, weli maxkamaddii ayaa go-aan laga sugayaa xukunkiisa. Waxay isku haystaan buu yidhi wiilka aniga ii sheegay oo Turki joogo, arrintiisa la socday, oo dadka Turki degan oo dadka ninkan dacweeyey dowladda u sheegay ka mid ah, in waddanka in laga musaafuriyo oo Soomaaliya loo celiyo ko, labo, in xabsi muddo ah, adi wuxuu sheegaya ma aqaan, 11 sano mise 21 sano xabsi dheer loo la xukumi doono sida uu sheegay. Marka xukun buu sugayaa, toos looma soo daynin, weli wuxuu banaanka ku joogaa damiin. Taas ogaada. Midna waa kuu sheegaya, weligaa walaalka ahaado, wuxuu rabaa ahaado, qofkii nabiga aflagaadiyay sal Alla alay slam, diinta aflagaadiyay, weligaa qabiila ku taageerin, weligaa qabiila ku taageerin. Weligaa waa la yaqaanaa, hebel hebel la dhihi kara, dad la yaqaano caan oo social media ku jiro maalin walba aflagaadiyaa jira.
Meelaha ay joogaan aad tagtaan oo lidin gowraco. Kuwa kale marka iyaga faxshiga iyo ciyaal suuqnimada ku jiro, laakiin xadkaas aan gaarin ayaga oo laakiin sida qaldan u socdo oo diinta sida qaldan uga baayac mushtara shantaayoo kale iyo idinkan, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Diinta Islaamka ummadda qalad ha uga tusina, diinta ha ku jeesjeesina. War ani naagta iisoo qoraysiin ma aqaananiyo, naag naaga ku walateeni ha iisoo qorina naag. Aniga naaga waa kuwa meesha ku jiraan hadaa naag rabtaan. Yani marka waxaa idiin sheegi lahaa, walaalayaalow, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha laga baqo. Adduunkan waa maalmo kooban, waa laga tegayaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha. Ilaahay ha loo noqdo, maalin kalaa dambeyn doonto. Waxaan iska adduunyo waaye, waxba lagama qaadayo. Haddii wax la qaadanayo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabuuraha Uxud waxaa looga dhigi lahaa dahab, waa diiday Nabi Maxamed. Ilahay ugu suuban lahay ma idinla tahay? Laanno khayru khalqillah oo Ilahay agtiisa u kala adduunkan dhanaa dahabkii waxaa looga dhigi karaa Nabi Maxamed iyo Abdullahi kunoy, ma fahamtay? Haddana waa diiday oo waa ka tegay Nabi Maxamed sal.
Ninkan hadda horta dembigiisa wuu qirtay, inkastoo dembiga to horta dad yani wixii dembi dhaaf ah, wixii cafis ah, wixii yani qofkii qalad galo haddaa usoo laabatid, Allah waa gafuur raxiim. Laakiin tii cafiska suubanaheen yaa ku cafinaya? Su-aasha meesha taagan waa taas. Dembiga nebiga aflagaadadiisa yaa ku cafinaya sala Allahu calayhi wasalam? Taasi cafis ma laha. Laakiin si fiican buu u hadlay hadda. Ilaa ay hadda tintii badneed oo zaa'idkeed xataa waa laga jaray sida la ii sheegay.
Wuu iska jaray, macnaha wuu run yahay, laakiin waxaa la yidhi doofaarimo daahirsan. Beri maanta si fiican loo hadleysaa ilaa hadda xukunkaagana waa sugaysaa, laakiin beri adoo inta waxii soo cabay oo saa arka u hadlaya, mar dambe yaysan dhicin, mar dambe yaysan dhicin. Dad badan oo aflagaadayaa jira nabiga, dad badan oo diinta aflagaadayaa jira sal Allahu alay wasalam nabiga. Ayagana yaa laga aamusin, hala soo qabto. Qof walbo meeshuu joogo wakiil ayuu ka yahay. Sidaan kusii soco waa runta hadda cafiskii xukunkaas waa umare, laakiin hadalka hadda waa ruya. Insha Allahu toosna usoo laaban doona YouTube-ka. Videoga like saar, wixii cusubna toos hadda kadib maalintii laba video ugu yaraan waa soo daynaynaa insha Allah.